Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa 12-ka Mey 2025. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn ee guud ahaan caalamka. Qodobada aad warkani ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: xaalad bili-aadantinimo aada u daran oo laga soo sheegayo Gaza iyo duqeymaha Israa'il oo weli ku socda. Maraykanka iyo Shiinaha oo gaadhay heshiis ganacsi oo kumeel gaadh ah. Xabad joojintii dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan maxaa ka soo kordhay? Ukraine iyo Ruushka wadahadallo lagu wado inay ka qabsoomaan Istanbul, iyo weliba wararka hordhaca ah ee ka soo baxaya Suudaan, weeraro cusub oo ay qaadeen ciidamada RSF iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, daadad xooggan oo dad badan dilay. Doorashooyinka dalka Filibiin, xulafada madaxweynaha oo guulo waaweyn gaadhay. Warbixinta xaaladda kalkaaliyayaasha adduunka ee 2025 ee hay-adda caafimaadka ee WHO. Maraykanka oo xidhay duqa magaalada Newark ee lagu magacaabo Ras Baraka, waa maxay sababtu? Muuqaalkan ayaynu ku faahfaahin doonaa. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay, saaxiibayaal. Qodobadan iyo qodobo kale oo ka waaweyn ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Haddii aad nala sii joogtay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, na soo follow gare, sii share gare, like saar muuqaalkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waay, waxaynu ku bilowna ee xaalad bili-aadantinimo ee Gaza ayaa si xawli ah usii xumaanaysa, iyadoo oona Israa'iil ay sii wado duqeymaha, taasi oo keentay dhimashada 26 qof oo cusub. Xamaas ayaa sheegtay inay sii day doonto Edan Alexander oo ah muwaadin Maraykan Israa'iili ah oo ay haysatay, islamarkaasina ay soo afduubtay Oktoobar bilowgii dagaalkii Gaza. Maraykanka iyo Shiinaha oo gaadhay heshiis kumeel gaadh ah oo ganacsi. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ku heshiiyey in muddo 90 maalmood ah la joojiyo cashuuraha isdhaafsiga ah, iyadoo oona Maraykanku uu hoos u dhigay cashuuraha alaabaha Shiinaha laga keeno laga bilaabo 145% ilaa 30%, halka Shiinahana uu hoos u dhigay cashuuraha alaabaha Maraykanka laga geeyo laga bilaabo 125% ilaa 10%. Suuqyada caalamka ayaa si wanaagsan uga soo falceliyey, iyada oona Dow Jones uu kor u kacay in ka badan 2%. Dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, xabad joojin ku meel gaadh ah. Dagaalka u dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan ee ka socday Kashmiir ayaa hakad gali kadib markii Maraykanku uu dhexdhexaadiyey xabad joojinta ka hirgashay labadaasi dal. Hindiya ayaa sheegtay in howlgallada Operation Sindoor lagu dilay 35 ilaa 40 askari oo Bakistaani ah. Ukraine iyo Ruushka wadahadallo lagu wado inay ka qabsoomaan Istanbul oo u dhexdhexaadiyo Turkigu. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in uu rajaynayo kulan foolka fool ah oo uu la yeesho madaxweynaha Ruushka Khamiista soo socota ee magaalada Istanbul si loo xaliyo khilaafyada u dhexeeya labada dal. Suudaan, ciidamada RSF ee Suudaan ayaa weerar cusub qaaday, iyada oona ugu yaraan 33 qof lagu dilay. Weeraradaasi ayaa ka dhacay Darfur iyo weliba magaalada Al Ubeyd, halkaasi oo 14 xubnood oo qoys ah lagu dilay duqeymaha cirka. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, daadad xooggan oo dad badan dilay. Daadad xooggan oo ka dhacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa sababay dhimashada in ka badan 100 qof, kuwaasi oo badankoodu ay ahaayeen caruur iyo dad waayeel ah. Doorashooyinka dalka Filibiin, xulafada madaxweynaha oo guula gaadhay. Xulafada madaxweynaha Philippines Ferdinand Marcos ayaana ku dhow inay helaan ugu yaraan nuska kuraasta stateka, iyadoo oona ay ka socdaan doorashooyin muhiim ah oo dhex maraya qoysaska Marcos iyo Duterte. WHO, warbixinta xaaladda kalkaaliyayaasha adduunka ee hay-adda caafimaadka adduunka 2025. Hay-adda ayaa soo saartay warbixin cusub maanta, taasi oo muujinaysa baahida loo qabo in la xoojiyo xirfadaha kalkaaliyayaasha caafimaadka si loo gaadho daryeel caafimaad oo loo dhan yahay. Maraykanka, xadhigga duqa magaalada Newark. Duqa magaalada Newark Ras Baraka ayaa la xidhay kadib markii uu galay xabsi ay maamusho ICE si uu kormeer ugu soo sameeyo xaaladda maxaabiista. Baraka oo u tartamaya xilka guddoomiyaha New Jersey ayaa la sii daayey 5 saacadood kadib. Waaya, intan ayaynu kusoo koobaynaa wararkiina maanta. Saacadaha soo socda wixii kasoo kordha halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, daawada, haddii aad halkan nala soo gaadhay.
Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, hanaga ilaawin inaad like saarto muuqaalka, sii share garayso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.